Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, laba barnaamij oo horey aan usii daynay waxaan kusoo qaadnay waxqabadkii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Waqtigii Maxamed Siyaad Barre, dadka Soomaaliyeed runtii waxay sameeyeen taariikh iyo waxqabad ah wax mudan in lagu faano oo la xuso. Dhinac walba oo nolosha bini aadanka dowladda waxqabadkeedii wuu taabtay, waana la dareemay, waana la arkay runtii, adduunkana waa ka markhaati kacay. Markaad eegto waxbarashada, markaad eegto biyogelinta iyo magaranaysa fidinta caafimaadka iyo adeegyada, wadooyinkii la dhisay, warshadihii iyo shaqo abuurkii la sameeyey, shaqaalaha dowladda oo la badiyey, yacni meel walba waxbarashadii oo la ballaariyey, meel walba way taabatay dowladdaasi. Taariikhdaasi waxa weeye taariikh ummadda Soomaaliyeed ay samaysay oo mudan in lagu faano, la qoro, la sheego, la xuso, runtii laga hadlo, la baro jiilka maanta iyo jiilalka soo socdaba. Caawa waxaynu eegaynaa si kooban bal taariikhda waxbarashada Soomaalida iyo wixii ay ka qabatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Waxbarashada Soomaalidu sideedaba weligeed Soomaalidu muddo dheer intii ah, ilaa malaha intii Islaamku yimid iyo ka horba, dad waxay ahaayeen firfircoon oo wuxuun ma garanaysaa waxbarasho iyo ma garanaysaa inay wax isu gudbiyaan ku mashquulsan. Laakiin haddaynu ka soo qaadanno waayihii gumaysigu yimid iyo xaalku siduu ahaa, waxaynu arkaynaa inaanay jirin waxbarashadan inooga yimid xagga waddamada reer galbeedka, laakiin ay jireen waxbarasho ku salaysan xagga diinta Islaamka oo ay hormuud ku ahaayeen nimanka xerta loo yaqaano. Xertu waxa weeye dad ma garanaysaa culumaa oo meelo dega oo meelo xaruma ka samaysta oo markaa dadku u yimaadaanoo waxbara, aqoonta diinta Islaamka iyo Carabiga iyo wixii lamida bara. Taa waxa uu celiyey wixii caruurtu ay waalidkood ka bartaan oo ama sida beeraha loo dhaqo ama xoolaha loo dhaqo ama ma garanaysaa wax loo maamulo. Taasina dhinac kale ay ka socotay. Markii haddaba ay yimaadeen reer galbeedku, waxay isku dayeen inay iskuullo iyo waxbarashada xaggooda furaan dhinaca waqooyi iyo koonfureed labadaba, laakiin dadka Soomaaliyeed waa diideen. Gaaladiina qaar baa laga laayay koonfurta iyo waqooyiga labadaba. Arrintaas waa ka dhacday. Xagga waqooyiga markii sayidku yimid oo Berbere iskuul ka furan iyo waxaasuu arko kiniisadihii ay wadaan, waa tuu diiday oo sharaysto dagaal ku qaaday. Ingiriisku waa xiray. Ingiriisku muddo dheer markaa iskuul iyo waxa inuu furo iskuma dayin. 1920kii Burcay damceen inay mar wax furaan. Nimankii hawshooday nin ka mid oo madaxdii Ingiriiska ayaa halkaa lagu dilay, way joojiyeen. Marka 1929kii ayay Ingiriisku odayaal caaqilaay oo Soomaaliyeed inta lacag siiyeen waxay yidhaahdeen, "Bal fura iskuullo, ma garanaysa, af Carabiga lagu baro, laakiin xisaabta iyo akhriska iyo waxyaabaha caynkaasa bara carruurta." Shardiga kaasaa ka mid ahaa, laakiin kaasina wax weyn ma ahayn. Dhowr iskuuloo yaroo waxyaabo ma garanaysaa basic-ga ama ma garanaysaa aada u hooseeya oo Carabiga iyo waxaa ku saabsan ayay bilbilaabeen. Dhinaca koonfurta lafteedu wax badan ma jirin. Soomaalidu waa diideen sida waqooyiga oo kale. Marka dowladdii ma garanaysaa Talyaanigu waa joojisay ilaa fashiistihii ka timid. Fashiistihii markay timid ayay iyadu dowlad waxay ahayd wax khasbaysa, ma ogtahay, oo dictatorship-a ayay dadkii waxay khasabtay in la furo, laakiin iskuullo aan badnayn ayaa la furay oo kuwo dadka Talyaanigu dhigtaan iyo kuwa ma garanaysaa Soomaalidu u dhadhoweyd Talyaaniga carruurtoodu dhigato aan badnayn. Waxbarashada Soomaalidu marka ma hana qaadin ilaa xilligii magaranaysa wixii dagaalkii labaad ka dambeeyey. Runtii wax macno leh oo la sheegaa ma jirin. Markii dagaalkii labaad laga soo baxay, xagga waqooyiga malaha waxaa ka furaa toddoba dugsi iyo wax la mida, koonfurtana wax intaa wax yar ka badan ayaa ka furaa. Markii dagaalkii labaad dhammaaday, Ingiriisku xoogaa dugsiyadii bay kordhiyeen iyo magaranaysaa xoogaa bay ku dardareen. Markii dhowr iyo kontonkii lasoo gaarayna waatay fureen laba dugsi oo saro, midkii Camuud iyo kii ma garanaysaa halkaa ku yaalay magaaladii la oran jiray Sheekh. Koonfurta lafteedu wax badan ma jirin runtii. Ma garanaysaa markii waxa isbeddel yimid markii aynu qaadanay, ma garanaysaa, xornimo gaarsiinta 1950kii ilaa 60kii, hawl badan baa la qabtay si dadka loogu diyaariyo in waxbarasho runtii ay dadku ku hantaan, dowladnimada la sameeyo. Waagaa iskuullada hoose iyo dhexe iyo dugsiyada sare waa la ballaariyey.
Waxaa kaloo la furay machadyo ayaa la furay aan heer jaamacadeed gaarsiisnayn, oo uu ka mid ahaa machad lagu baran jiray siyaasadda iyo maamulka, mid sharciga lagu baran jiray iyo waxyaaba caynkaas. Markay dowladdii Soomaaliyeed dhalatay 1960kii, dowladdaas waxay dhaxashay waxbarasho aada iyo aada u hooseysa runtii, oo aan wax weyn jirin. Ardadu waqtigaa wax 40,000 ka yar ayay ahaayeen xagga koonfurta, waqooyigana malaha ilaa 3,000 iyo wax lamid ay ahaayeen. Waxaa marka dhacday oo la sameeyey, waxay kaloo awoodi waayeen haddana inay mideeyaan labada waxbarasho, waayo dhinaca waqooyigana waxaa wax lagu baran jiray af Ingiriisi iyo Carabi iyo wax caynkaasa, koonfurtana Talyaani iyo Carabi iyo wax caynkaasa wax lagu baran jiray. Waqooyiga gabdhaha iyo wiilashu waa kala qaybsanaayeen oo isku iskuul ma dhigan jirin, laakiin koonfurta waa isku dhex jireen. Waxaa dhacay marka arrimaha dowladdu waxba waa ka qaban kari weyde. Budgetka waxbarashada waxba lama kordhin, ma garanaysaa? Macalimiintu ajanabi bay u badnaayeen, yacni wax qabad ma jirin runtii. Budgetka Soomaalida waxaa la yidhi wuxuu ahaa 7.5%, halka Tanzania iyo Kenya iyo uu ka ahaa 18%, Ugandhana uu ka ahaa 27%. Marka faraqa weyn oo halkaa ku jira waad arkaysaa. Laakiin kacaanku markuu yimid, runtii isbeddel weyn ayaa xagga waxbarashada laga sameeyey. Waxaana horseed u ahaa qoriddii af Soomaaliga. Markii af Soomaaliga la qoray 1972kii, 73kii, horta waxaa la sameeyey ololihii waxbaridda dadka reer magaalka ah. Shaqaalaha dowladda iyo cid walba dowladda u shaqaysay, dadkii magaalooyinka deganaayo dhan waxaa la khasbay inay af Soomaaliga bartaan oo qoraan. Markii lagu guuleystay, waxaa la sheegay reer magaalka wax la barayay in 400,000 dad half million ku dhow runtii ay ka faa'iidaysteen barnaamijkaas. Markaasaa miyiga loo kacay. Miyiga hawshu waa ballaarayd, iskuulladiibaa sanad la xiray, macallimiintii iyo ardaydii iyo kulli waa la baxay, cid walbaa ka qayb qaadatay. Si ballaaran ayaa runtii miyiga loo galay. Miyiga waxaa markaa weheliyey in dadka qorista iyo akhriska la baro, in caafimaadka la fidiyo, caafimaadka xoolaha iyo ka dadka labadaba in la fidiyo, in ma garanaysaa la tayeeyo nolosha reer miyiga. Waxaasoo dhan baa dhinac socday. Waxaa la sheegay ilaa milyan iyo bar dad ku dhow waagaa inay, ma garanaysaa, qorista iyo af Soomaaliga akhriska iyo qorista ay barteen. Dadka Soomaaliyeed runtii yacni dadnimadii ku jirtay iyo, ma garanaysaa, darbanaantii iyo say u doonayeen inay wax qabsadaan iyo hoggaankii wanaagsanaay oo ay haysteen siduu ahaa ayaa suuro gelisay in wax mucjiso u dhow in lagu sheego ay dadka Soomaaliyeed gaareen, oo wadamo badan iyo, ma garanaysaa, hay'adaha Qaramada Midoobay ay runtii la yaabeen sida Soomaalidu arrintaa u qabatay, ammaan badanna ay Soomaalidu ku mutaysatay. Markaynu usoo noqonno xagga dugsiyada, 1970kii 40,000 oo arday ayaa wax dhiganaysay iskuulka. 1990, 1979kiina 300,000 oo arday ayaa dhiganayay. Faraqa halkaa u dhexeeya waad arkaysaa, muddo yar ayaa halkaa lagu gaarsiiyey. Waxaa jiray marka oo taa in macalimiinta deg deg loo tababaray oo macalimiin fara badan la furay oo la tababaray oo meelo macalimiinta lagu horumariyo oo lagu tababaro la sameeyey. Waxaa kaloo dhinac socday in iskuullada dhisidooda la ballaariyey, dadka Soomaaliyeedna lagu dhiirigeliyey inay iskaa wax u qabsaan, iskaa wax u qabso ay iskuulla ku dhisaan oo caruurtooda waxbarashadeeda ay qayb ka yeeshaan oo ka qayb qaataan. Dadka Soomaaliyeedna si weyn ayay arrintaa uga jawaabeen. Waxaa dhacday marka waxbarashada runtii in la baahiyey oo meelo badan oo fara badan ay gaartay, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay nasiib u yeesheen inay waxbartaan. Dadkaasoo haddii aanay dowladda kacaanku tillaabooyinkaa qaadi lahayn, runtii ay yaraan lahayd inay yacni waxbarasho helaan ama noloshoodu isbedesho ama ay horumar ka sameeyaan xagga nolosha. Dowladda Soomaaliyeed marka waxbarashada kharashka ku baxayeyna waa kordhisay, macalimiinta iyo dadka howlgelayeyna waa kordhisay, iskuulladii la dhisayna waa kordhisay. Waxaasoo dhan waa la ballaariyey, si xoogle ayaa loo ballaariyey. Waxaa la furay, ma garanaysaa, machadkii, ma garanaysaa, sameynayay, ka shaqeynayay, machadkii ka shaqeynayay curriculumka ama, maxaan ku ihahdaa, manhajka. Macalimiin fara badan oo 300 ku dhow ayaa runtii hawshaa loo xilsaaray. Waxaana la daabacay bugaag fara badan oo sayniska iyo taariikhda iyo geographiga iyo wax walba, ma garanaysaa, ka hadlayo, af Soomaaliya lagu daabacay. Aada iyo aad bay caruurta ugu fududaatay ama ardada ugu fududaatay inay afkooda wax ku bartaan. Dadkiina dhiirigelin iyo waxay siisay runtii Ma garanaysaa, inay horey u dhaqaaqaan oo horey u socdaan. Waxaa taa dhinac socday inay dowladdu aasaastay, ma garanaysaa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax digrii laga qaato ma jiran markii kacaanku yimid, laakiin taa kacaanku wuu bedelay, aad baa loo ballaariyey maadooyinka, ma garanaysaa, aasaasiga ah oo dhan ama horumarka bini aadamku ku xiran yahay oo dhan, oo ama xagga sayniska ama xagga, ma garanaysaa, kuwa artiska la yidhaahdo, waxaasoo dhan aad baa loo ballaariyey. Kuliyaddii caafimaadka, tii engineeringka, tii, ma garanaysaa, dhismaha, kuliyaddii waxbarashada, tii siyaasadda, tii warbaahinta, ilaa dhowr iyo toban kuliyadood ayaa jaamacaddii, ma garanaysaa, la gaarsiiyey. Waxaana dhiganaysay in ka badan 15,000 oo arday oo Soomaaliya oo meel walba iyo gobol walba ka timid. Maanta waxaa la sheegay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ku taalla, markii uu ka tegay shaqada laga eriyay ninkii la oran jiray Xasan Mahadalla, inay laba reer oo laba qabiil oo Soomaaliya keliya ay u xiran tahay oo dadka laga shaqaalaysiiyo iyo kuwa, ma garanaysaa, wax ku bartaaba ay labadaa reer yihiin. Markuu isku dayay inuu arrinta bedelana waa laga hor yimid. Malaha taasaa keentay inuu shaqadiisii waayo. Waagaa waxaasi ma jirin. Ardayga ku dhashay Bulxaar iyo ka ku dhashay, ma garanaysaa, Baran iyo Garoowe iyo Gaalkacyo, ilaa ka ku dhashay, ma garanaysaa, Kismaayo iyo, ma garanaysaa, Jubbooyinka iyo meel walba iyo Banaadir, imtixaankaasaa la geli jiray. Nasiibkiisa arday walba meeshuu ka helo iyo meesha uu ku habboon yahay ayuu geli jiray. Codsi bay samaysan jireen ardadu, waxaasaan rabaa iyo waxaasaan rabaa. Haddaad marka wixii la rabay iyo, maaragtay, darajadii la rabay ama, maxaan ku rahdaa, dhibcihii la rabay aada heshid, waa lagu siin jiray meeshaas aad dooratay. Laakiin haddii aadan halkaa gaarin, meel kale unbaa lagu geyn jiray. Yani waxbarashadu waagi hore waxay ahayd mid dadka lacagta haysta ee dadka eliitka caruurtoodu ay, maaragtay, awood u leeyihiin. 31%na, gaar ahaan xagga koonfurta, waxbarashadu waxay ahayd private bay ku jirtay. Waxaasoo dhan dowladdu way qaramaysay, waxayna ka dhigtay mid dadkoo dhan u siman, caruurta qofka taajirka iyo qofka, ma garanaysaa, miskiinkaa labaduba inay fursad helaan. Waxaa laga hirgeliyey Soomaaliya waxbarasho khasab ah oo haddana bilaash ah. Wadamo yaroo Jabaan ku jirta adduunka ayaa sidaas sameeyey. Waxyaabaha marka caynkaasoo ballaaran oo, magaranaysa, xagga waxbarashada ay ka qabatay dowladdii Soomaaliyeed runtii waa wax ammaan mudan, waana wax la doonaya maanta dadkeennu inay dib u eegaan oo ay isweydiiyaan oo la yidhahdo: see loo hawshaas u suura gashay? Sidii oo kale ma samayn karnaa? Sidii waaga aynu wax u qabsan jiray wax ma u qabsan karnaa? Dad badan baa markaan barnaamijyadii hore ka hadlay aflagaado iyo wax caynkaasa iisoo qoray. Qaar i yiri oo qabyaalad baad wadaaya caynkaa iyo Siyaad Barre. Anigu Siyaad Barre ma aqaan, isku meella kamaana imaan, weligayna ma arag, laakiin waxaan ogahay inuu ahaa hogaamiye Soomaaliyeed xalaala oo wanaagsan oo vision iyo aragti leh, karti iyo determination leh, wax qabtay, waxna inuu qabto rabay. Haddii waxay naga xumaadeen, maaha isaga inuu keenay, laakiin waxaa keenay jabhadihii qabiilka ku salaysnaa oo waddanka kusoo duulay oo baabi'iyey oo waxna qaban kari waaye markay qabsadeen, iyo hay-adaha, ma garanaysa, lacagta adduunka iyo bangiga adduunka oo inagu khasbay inaynu bedelo sidaynu dhaqaalaheena u wadnay iyo sidaynu waxu nidaamin jirin. Labadaas sababood ayaa runtii waddankeena keenay inuu, ma garanaysaa, wiiqmo oo dhibaato ina gaarto. Haddii marka haddaba dadka Soomaaliyeed ay daacad ka yihiin waxqabadka, ayna doonayaan inay ka qiyaas qaataan ama ay dhiirigelin ka helaan taariikhda ummadooda, waa inay qiraan taariikhda. Maaha in la qariyo, maaha in la xasdo, maaha in sika. Taariikhdaas waa taariikh Soomaaliyeed, maaha taariikh Siyaad Barre. Siyaad Barre hogaamiyuu lahaa buu ahaa, libta waxbuu ku leeyahay, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa libta weyn leh, iyagaa qabsaday waxaas. Qof keliya iyo labo iyo koox waxba ma qaban karaan. Waxaa xaqiiq ah oo, ma garanaysaa, jirta oo sugan in adduunku ka marag kacay sidii aynu waagaa wax u qabsanay inay ahayd si lala yaabay oo runtii mucjiso wax u eg oo kale ay ahayd. Maxaad marka adigu maanta ku beeninaysaa qofka Soomaaliyeed? Qaar baa laga yaabaa hadda xataa kuwii ka faa'iidaystay ka mida, nasiib darrada Soomaali haysata, inay hadda inaqdiyaan oo yidhaahdaan adeerkaabu ahay sidii hore oo kale iyo waxaan loo baahnayn oo aanan shaqo ku lahayn, aana jirin oo run ahayn. Waa daciifnimada ina haysata iyo dullinimada ina haysata weeye oo aynu meel u gaari laanahay. Waana waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ka xoroobaan, oo barnaamijkan iyo kuwa la midkaa aan u bilaabay inaan runtii wax iftiimiyo oo dadka, ma garanaysaa, dadnimada iyo waxa macnaha leh iyo waxa qiimaha leh iyo Soomaalinimadu waxay tahay iyo qarannimadu waxay tahay aan ku baraarujino. Sababtu waxa weeye muddo 30 sano ka badan ayaa qabiil iyo jifo iyo laangaab iyo kan laynagu waday.
Wixii qarannimada ku saabsanaa oo ah midnimo iyo iskaashi iyo horumar iyo, magaranaysaa, wax wada qabsi iyo, magaranaysaa, is-ixtiraam iyo in meel loo wada joogo ayaa meeshii ka baxay. Waxaas oo dhan baa meesha ka baxay. Waxaa la doonayaa in dib loo soo celiyo. Siyaabaha aynu dib ugu soo celinana waxaa ka mid ah inaynu xusno taariikhdeenni iyo waxaynu ahaan jiray iyo waxaynu qabsan jirray inaynu ahaano ayaa qayb ka ah. Walaalayaal, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijka baraarujinta idinka imanaya Macadka Waalidnimo. Dadkiina fiirsanaya, waxaan rajeynayaa inaad barnaamijka aad maaragtay subscription ama rukun aad ku samaysaan, inaad ka helidda ama like aad saartaan, inaadna saaxiibadiin haddaad u aragtaan inaad wax ka faa'iideen aad la wadaagtaan saaxiibadiin. Sidaasaan rajaynaynaa haddii Laha idmo. Waxaan kaloo insha Allah dadka Soomaaliyeed u sheegayaa oo kula dardaarmaya inay runtii ka fikiraan waxa macnaha leh iyo sida dib aynu ugu soo noqon karro. Aniga walwalka maanta ay hayaa waxa weeye, haddii maanta dadka madaxda oo soo arkay taariikhda wanaagsan oo aan ka sheekaynaya ay ummadda mideyn waayaan oo isu keeni waayaan, inaanay dadka maanta markay nimankaasu 5ta iyo 10ka sano oo soo socda waa dhimanayaan, waxa bedeli doonaa waxay noqonayaan dad aan weligood dowladnimo arag oo qabyaaladii waxaan idiin sheegaya jifo iyo qabiil yaqaan, aan qarannimo iyo wadajir iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo sariig iyo sabir aan aqoonin. Kuwaas ma u malaynaysaa inay qarankii dib usoo abaabuli doonaan oo dib u yegleeli doonaan? Waa adag tahay. Waxaan ka codsanayaa qof walboo Soomaaliyeed, madaxda maanta joogta oo ajiilkii ugu dambeeyay oo qarannimo soo arkay, inaad cadaadis saartaan oo tidhaahdaan waxaanu doonaynaa midnimo iyo qarannimo iyo soomaalinimo iyo nabad iyo shaqo iyo nolol iyo inaanu soconno iyo inaanu xor noqdo iyo in ajanabi naga baxaan oo aanu waddanka iyaga u tashanno. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.